Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Dagaalka Iiraan wuxuu u muuqdaa mid aan dooneynin inuu dhammaado. Mar kasta oo la yidhaahdo xabad joojin ayaa dhacday, xaaladduna waa ay degan tahay, haddana waxaa soo baxaya dad si weyn u hadalhaya arrimahan oo leh weli ma dhicin xabad joojin. Warbaahinta Maraykanka oo dhan hal cod iyaga oo ku hadlaya waxay leeyihiin weerarka wax macno ah ma lahayn kaasoo uu qaaday Maraykanka, sidoo kalena xarumaha nukleerka Iiraan saameyn kuma aanu yeelan iyo hadallo kale oo la mid ah, inkastoo Donald Trump isagu arrimo kale sheegayo. Laakiin weli warbaahinta Maraykanka waa ay ku adkaysanayaan wixii ay sheegeen. Xilligan aan kula hadlayo, dhammaan wargeysyada waxay si joogta ah u qorayaan warar arrintan la xiriira in Donald Trump uu diido waxa ay yidhaahdeen warbaahinta, waxbana kuma kordhin, iyaguna waxay sii wadaan waxa ay sii dhihi lahaayeen oo ay ku sheegayaan in weerarkii Maraykanka uu fashilmay. Hadda su-aal muhiim ah ayaa taagan: maxay tahay sababta Donald Trump uu uga go-an tahay inuu dagaalka joojiyo? Si kasta ha noqotee, kada khilaafaadka gudaha ee xisbiga iyo arrimo kale, waxaa jira sir kale oo maanta ay Bloomberg daaha ka rogtay, sir aada u weyn oo muujinaysa in dagaalkani aanu sii socon karin inta Trump uu joogo. Trump wuxuu dadaal xoog leh ku bixinayaa sidii uu Israa'iil uga hor istaagi lahaa inay Iiraan duqeyso. Haddana iyada oo arrimuhu ay sidaas yihiin, Iiraan ayaa dadkii oo dhan ka yaabisay markii baarlamaanka dalkaasi u codeeyey in laga baxo iskaashigii ay la lahaayeen hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada IAEA. Waa go-aan cod aqlabiyad leh lagu gaaray, waana arrin aad u khatar badan. Sababta maxaa yeelay waa xabad joojin socota. Markii baarlamaanka uu codeeyey in la xiro marinbiyoodka Hormus, taasina waxay ahayd xilli dagaal uu socday. Laakiin marka xabad joojin ay jirto oo aad aragto Iiraan oo go'aansatay inay ka baxdo iskaashigii IAEA da, waa arrin kaloo halis ah. Micnaheedu waa in Iiraan aysan ogolaan doonin kormeerayaal inay galaan gudaha dalkeeda. Macnaheedu waa in Iiraan ay si qarsoodi ah usii horumarin doonto barnaamijkeeda nukliyeerka. Maanta waxaan arkay maqaal iyo falanqeyno badan oo isweydiinaya dagaalkani halkeebuu ku socdaa. Xabad joojintu hadda jirtaahi waxa ay u muuqataa mid aada uga jilicsan sidii la moodayay. Haddaba maxaa dhici doona? Sidee bay Maraykanka uga jawaabi doonaan? Sidee buu Donald Trump uga falcelin doonaa go-aanka Iiraan? Haddii aad rabto inaad ogaato, waa inaan kuu sheego sheekada iyada oo aan kasoo bilaabayno bilowga. Iiraan waxay ku dhawaaqday dagaal. Maxaa dhacay? Baarlamaanka Iiraan si lama filaan ah ayuu uga baxay iskaashigii IAEA da. Ma jirin wax sidan oo kale ku dhacay ama u dhacay horay. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in baarlamaanku ansixiyey sharci lagu hakinayo iskaashiga hay-adda. Agaasimaha guud ee IAEA da waxa uu horey usoo dhoweeyey xabad joojinta Iiraan, wuxuuna ku adkaystay baahida ay hay-addu u qabto in ay sii wado kormeerka Iiraan, gaar ahaan kadib weeraro burbur weyn gaarsiiyey xarumo badan oo nukleer ah. Maxaa ka dhigaya arrintan mid khatar ah? Sababo badan awgood. Iiraan waxay saxiixday heshiiska ka hortagga faafinta hubka nukliyeerka NPT. Waa heshiis ay Iiraan u isticmaasho in ay dadka ku qanciso in aysan haysan hub nukliyeer ah. Mar kasta oo la yidhaahdo waxaad haysataa hub nukliyeer ah, waxay ku jawaabtaa maya, waxaan saxiixnay heshiiskaas. Haddaba haddii Iiraan ay ka baxdo iskaashiga IAEA da, waxay Maraykanka hor dhigtay doorashooyin aada u halis badan. Waxay muujinaysaa in Iiraan ay si qarsoodi ah usii wadi karto tixgelinta hubka nukliyeerka. Waa fariin cad oo Iiraan ay dirayso, taasoo tilmaamaysa in ay u socoto dhanka hubka nukliyeerka. Arrintani marka waxay ku salaysan tahay maqaal ka soo baxay Politico. Maxay Politico tiri marka? Waxay leedahay qiimeynta weerarka Maraykanka weli waa xilli hore. Inkastoo Donald Trump uu leeyahay barnaamijkii waa la burburiyey, warbaahintu waxay leedahay barnaamijkii waxba kuma dhicin, laakiin Politico waxay leeyihiin weli waa xilli hore in la saadaaliyo. Marka taasi micnaheedu waa in Iiraan ay hadda haysato fursado badan. Iiraan waxay gacanta ku haysaa uranium 60% oo la nadiifiyey. Waxay leedahay xarumo sir ah oo kasii shaqeyn kara gudaha waddanka, waxayna haysataa wax kasta oo ay ku tixgelin karaan miiska wadahadalka. Waa muhiim marka in la ogaado Iiraan ka hor dagaalka iyo Iiraan kadib dagaalka waa laba kala duwan. Iiraan waxay noqotay mid ka xoog badan sidii hore. Hadda waxaad odhan kartaa kalsooni badan baad u muujisay Iiraan.
Adigoo sheegaya in la garaacay, xoogna loo garaacay Iiraan, haddana waxaad leedahay waa xoog badan tahay. Maya, ma diidayo in Iiraan la garaacay si xooggan, laakiin Iiraan waxay si xeeladeysan uga faa'iidaysanaysaa wararka ka soo baxaya warbaahinta Maraykanka iyo shakiga gudaha ee ku saabsan saameynta wararka iyo shakiga gudaha ee ku saabsan saameynta weerarka. Marka iyadoo arrimuhu sidaas yihiin, Iiraan waxay sii kordhinaysaa cadaadiska, iyagoo sheegaya inay ka baxayaan iskaashiga IAEA-da. Laakiin su-aal muhiima, ma runbaa Iiraan si rasmi ah miyay uga baxda iskaashiga hay-addan? Maya, go-aanka baarlamaanka keliya weli lama ansixin. Waxaa weli loo baahan yahay in golaha ilaalinta dastuurka uu ansixiyo. Waa hay-ad dib u eegta sharciyada. Marka Iiraan weli si rasmi ah ugama aanay bixin iskaashiga IAEA. Laakiin waxaa la arkayaa waa in Iiraan ay si xirfadeysan u adeegsanayso warbaahinta. Ha, Iiraan si daran ayaa loo garaacay, laakiin waxaad ogaataa dagaalku ma dhammaan. Xitaa haddii qaybtii militariga la joojiyey, qaybta wadahadalka ayaa noqon doonta mid aad u adag, welibana uga adag kana adag midii militariga. Maraykanku wuxuu doonayaa in wadahadal cusub la furo. Iiraan waxay rabtaa inay gasho wadahadal iyada oo ka taagan meel xoog leh. Waxaad adeegsatay awood military, waadna caddaysay inaysan ilaa iyo hadda guul weyn keeni karin. Sidaas darteed Iiraan hadda waxay fursad u haysataa inay cadaadis saarto Maraykanka mar kasta oo ay doonto. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay tahay sababta Donald Trump uu Iiraan ugu daynayo fursaddan? Xusuusnow, Israa'iiliyiintu waxay ku jiraan cadaadis weyn. Waxay rabaan in dagaalka dib u bilaabmo si kasta oo ay tahay. Waxay sugayaan Iiraan inay qalad samayso si ay markaasi dagaalka u cusboonaysiiyaan. Dhanka kale, militariga Israa'iil wuxuu ku dhawaaqay in dhammaan xayiraadihii gudaha ee la xiriiray dagaalka Iiraan la qaaday. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, Eyal Zamir, ayaa shir uu la yeeshay saraakiisha sarsare ee ciidanka kadib marka xabad joojintu dhaqan gashay waxa uu yidhi, ololaha Iiraan lagula jiro weli ma dhammaan, balse waxa uu galay wejigii labaad iyadoo la adeegsanayo guulihii la gaaray. Ciidamadu waa inay sii joogaan goobta. Haddaba maxaa u diiday Donald Trump inuu la qabsado aragtida Israa'iil markan oo uu halkii ka sii wado dagaalka halkii uu wadahadal la geli lahaa Iiraan, iyada oo uu weli haysto awood military oo Iiraan uu ku garaaci karo? Arrintan waxay leedahay falanqeyn aad u xiiso badan, laakiin ma ahan mid sahlan, waa mid qoto dheer. Trump iyo arrimaha gudaha. Donald Trump waxa uu rabaa in uu galo wadahadal sababo gudaha ah dartood. Waxaa ka mid ah kala qaybsanaanta xisbigiisa iyo dad badan oo aan ku faraxsanayn in uu jebiyey dastuurka Maraykanka markii uu si toosa u amray weerarka Iiraan isagoo aan la tashan Koongareeska. Arrin kale oo muhiim ah waa dhaqaalaha Maraykanka. Trump wuxuu si kasta oo suuragal ahi u rabaa in la dhimo dulsaarka faa'iidada. Sababta la sheego warbaahinta waa in uu doonayo in dhaqaaluhu kobco, laakiin dhabta hoosteeda Maraykanku waxa uu u baahan yahay in uu mar kale deyn qaato. Miisaaniyaddiisu way dheelitiran tahay, wuxuuna doonayaa in la helo deyn cusub, balse ma rabo in uu ku qaato dulsaarka sare. Marka Trump wuxuu si kasta u raadinayaa in la dhimo dulsaarka si uu dhaqaalaha u kiciyo. Xusuusnow, Trump waa ganacsade, ma aha military. Waa nin heshiisyo jecel. Marka sida uu u arko waxyaabaha waa inuu dhaqaaluhu si buuxda u shaqeeyo, xitaa haddii ay tahay in la nabadeeyo Iiraan. Maxaa carqaladeynaya dhimista dulsaarka? Waxyaabaha la filayo in ay carqaladeeyaan hoos u dhigidda dulsaarka waxaa ka mid ah khatarta dagaal, gaar ahaan mid Iiraan lala galo. Haddii dagaal uu bilowdo, waxay dhaawacaysaa rajada la qabo ee ah in la dhimo dulsaarka Maraykanka. Trump waxa uu ku doodayaa in dhaqaalaha Maraykanka uusan u dhicin sidii saadaasha laga bixinayay. Waa la sheegay in dhaqaalaha uu burburi doono sababo la xiriira canshuuraha kastamka ee uu Trump ku soo rogay dalal kale, laakiin waxaase dhicin, qiimaha badeecaduhu kor uma kicin. Si la yaab leh, waxaas oo dhani waxay Trump siinayaan kalsooni uu markaasi dulsaarka hoos ugu dhigo si weyn, waana waxa uu doonaya hadda. Trump ma eegayo arrimaha dibadda, wuxuu xoogga saarayaa gudaha, gaar ahaan sidii loo dhimi lahaa dulsaarka. Laakiin xaqiiqada, gudoomiyaha Federal Reserve, gudoomiyaha bangiga dhexe, waxa uu hortegay guddi ka tirsan Koongareeska, wuxuuna ku yidhi, ma arko wax fursad ah oo aan ku dhimo dulsaarka bisha Juulaay, isaga oo micnuhu yahay wakhtigan ma jirto sabab igu qasbaysa in aan tallaab deg dega qaado. Si kale haddii loo dhigo, wuxuu sheegay in korarka dhaqaalaha iyo shaqaalaysiinta ay weli xoog badan yihiin, marka lama degdegi karo.
Si kastaba ahaatee, hadalkiisa waxa uu sababay kororka qiimaha saliidda. Maxaa saliidda sare u qaaday? Kow, hadalka Mr Powell, inkasta oo uusan hadda hoos u dhigin ama u dhigi doonin dulsaarka, wuxuu si dadban u sheegay in dhicitaankiisu suuragal noqon doono bilaha soo socda. Labo, xasiloonida ay keentay xabad joojinta Iiraan, taasna waxay keentay kalsoonida ah in suuqyadu si degan u shaqayn karaan. Marka maxaa dhacaya? Suuqa saliidda wuxuu rumaysan yahay in dalabku kor u kici karo haddii dulsaarka hoos loo dhigo, sababtoo ah hoos u dhigidda dulsaarka Maraykanka waxa ay saameyn ku yeelataa dhaqaalaha adduunka oo dhan. Marka dadku waxay sugayaan kobac dhaqaale, taasoo saliidda sare u qaada. Haddaba dhaqaalaha Maraykanka waa cadaadis kale oo Trump saaran si uu dagaalka u joojiyo. Qodobka saddexaad, wadamada Khaliijka. Maraykanka waxa uu ka codsaday wadamada Khaliijka inay qiimaha saliidda hoos u dhigaan xilliga dagaalka. Su-aal: ma waxaad u malaynaysaa in Khaliijka uu dagaalka Iiraan maalgelinayo sabab la-aan? Maya. Dagaalka wuu sii fidayey. Xusuusnow, dagaalka waxa uu marayay heer aada u halis ah. Heerka in nidaamka Iiraan la rido ma ahayn oo keliya in la burburiyo barnaamijka nukleerka. Maraykanka wuu weeraray barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Waxaa la isku khilaafi karaa in weerarkaasi la isku afgarto iyo in kale, ama uu ahaa mid waxtar leh iyo in kale, laakiin waxay si dhab ahi u weerareen barnaamijka nukleerka. Tallaabada xigta, haddii dagaalka uu sii socon lahaa, waxay ahaan lahayd in nidaamka Iiraan la rido. Taasina waxay noqon lahayd mid aad u waqti dheer qaadata, aadna u miisaan culus leh, islamarkaana dhaqaale ahaan aad loogu daalo, weliba ku daalaan wadamada Khaliijka. Waxaa muhiima marka in la ogaado in dhaqaalaha wadamada Khaliijka uu si weyn u dhaawacmay intii uu dagaalka socday. Marka inkastoo Khaliijka uu la shaqeynaya Donald Trump oo uu xakameynaya qiimaha saliidda, haddana waxay leeyihiin shuruudo siyaasadeed iyo cadaadis ay saareen dagaalka in uusan sii fidin. Arrimahan oo dhan waxay kuu sheegayaan in Donald Trump uusan dooneynin dagaal ballaaran, islamarkaana aanu rabin dagaal cusub. Markii ay 12 maalmood oo dagaal ah dhaceen, Donald Trump si lama filaan ah ayuu ugu dhawaaqay heshiis xabad joojin buuxda oo dhex mara Iiraan iyo Israa'iil, taas oo markaasina dhaqan gashay salaadii subax ee Talaadada. Xitaa haddii ay marka Iiraan ay fal samayso, Trump wuu caddeeyey in uusan dagaalka dib ugu noqon doonin. Arrintuna way caddahay. Trump wuu ka haray dagaalka. Sababaha uu u diiday dagaalka waa kuwo badan, qaar siyaasadeed ah, qaar dhaqaale ah iyo qaar kale oo badan. Dhanka Israa'iilna waxay leedahay laba qorshe oo kale ah: kow, in dagaalka dib u bilowdo; labo, in uusan dagaalka dib u bilaaban. Haddii dagaalka uu dib u bilowdo, ha ahaatee sabab ay Iiraan qalad u gasho ama ay ku dhaqaaqdo ficil aan laga fiirsan, markaas waa suuragal in dagaalka bilowdo. Haddii sidaasi dhacdana, waa in la ogaadaa in Israa'iil ay hadda ka howlgasho gudaha Iiraan si ay u ogaato halka lagu hayo uraniumka nadiifinta sare leh ee ay Iiraan qarinayso, ilaa iyo 400 oo kilogaram oo ah 60% kuwa nadiifa. Israa'iil waxay xoogga saartay inay ogaato halka uu uraniumkaasi yaallo si ay u burburiso haddii dagaal dambe dhaco. La-aantiis, weerar kasta oo la qaado wuxuu noqon lahaa mid guuldarro ah. Waxa ay hadda sameynayaan marka waa howlo sirdoon. Tanina ma aha arrin military, waa sirdoon nadiifina. Israa'iil si aad ah ayay Iiraan gudaha ugu jirtaa. Waxaa dal aad loo dhex galay. Sirdoonka Israa'iil wuxuu si joogto ah u baarayaa uraniumka nadiifinta sare leh ee la qariyay. Weeraradii ballaarnaa ee ay Israa'iil ka fulisay gudaha Iiraan, kuwaasoo burburiyey xarumo military iyo kuwa nuclear ah, kuna riday hab difaaca cirka ee Iiraan inay jabaan, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin howlgallo ka mid ah kuwa ugu saxda badan uguna adag ee sirdoon ahaan loo fuliyo. Waxaana la sheegaa in howlgalladani ay ahaayeen natiijada sannado badan oo qorsheen iyo xog ururin ah. Laakiin maxaa dhici doona haddii aanay dagaal dambe bilaaban? Haddii Israa'iil aysan awoodin inay hesho uraniumka, ama haddii ay hesho balse Maraykanka uusan ogolaanin weerar kale, markaa wuxuu Netanyahu u wareegayaa Sacuudi Carabiya. Maaha waxaan anigu sheegayo ee waa warbixin ka soo baxday wargeyska Haaretz. Waxaa lagu sheegay in Netanyahu uu hadda qorsheynayo arrin cusub: in la sii daayo maxaabiista lagu haysto Gaza, dagaalkana la joojiyo, si markaasi uu heshiis ula galo Sacuudiga. Qorshuhu waa in goolihiisa uu gaaray Iiraan lagu xayeysiiyo si uu ula xiriiro Sacuudiga oo uu ku qasbo heshiis caadi ah. Wuxuu bilaabi doonaa in uu ka hadlo hadallo macaan oo ku saabsan Sacuudiga iyo dadkooda si uu ugu soo dhowaado. Laakiin xusuusnow, Sacuudiga waa uu ka duwan yahay. Ilaa iyo intii weerarkii Maraykanka Israa'iil ee ku weerareen nidaamka Iiraan, heshiiskii nabadda ee Sacuudiga iyo Iiraan weli waa uu jiraa. Sacuudiga sabab uma hayo In uu hadda heshiis la galo Israa'iil. Sida xaqiiqada ah, Iiraan waa la weeraray, laakiin nidaamkii waa uu taagan yahay. Nabadda Sacuudiga ay la gashay Iiraan waxay faa'iido badan u leedahay Khaliijka, gaar ahaan intii dagaalku socday. Sidoo kale xusuusnow, haddii Iiraan ay rabtay inay weerarto Khaliijka, waxaa ugu horeeya ee ay dhici lahayd waxay ahaan lahaayeen saldhigyada Maraykanka iyo xiritaanka badda Hormus, waxayse ka baaqsatay taasi si ula kaca. Taasi marka waxa ay ku salaysnayd heshiiska ay la gashay waddamada Khaliijka. Markii ay Iiraan duqeysay Qatar, waxay horey u sheegtay weerarka, waxayna ka codsatay in ay iska jiraan. Taas micnaheedu waa in Khaliijka uu si weyn uga faa'iiday nabadda uu la galay Iiraan, mana jirto sabab ay hadda ugu dhowaadaan Israa'iil. Laakiin Netanyahu wuxuu u malaynayaa in Iiraan ay noqotay mid daciif ah oo Sacuudiga hadda laga yaabo in uu ka fiirsado waxyaabo uu horay uga biyadiidnaa. In kasta oo aanan aaminsanayn anigu in arrintaasi ay si sahla u suurtoobi doonto, haddana waa qorshaha Netanyahu haddii dagaalka aanu dib u bilaaban. Iiraan iyadu waxay haysataa hal kaarka ugu weyn ee miiska wadahadalka, uraniumka nadiifinta sare leh ee 60%. Waa taas warqadda ugu dambeysa ee miiska ay saari karto. Iiraan hadda kuma qasbana inay sii nadiifiso uraniumka, waxayna sidoo kale ay haysataa mid nadiifa oo tiro aad u badana. Waxaa suuragala in laga sameeyo bam nukliyeera uraniumka la nadiifiyey, sidaasi ayay yidhaahdeen falanqeeyaasha Maraykanka, anigu ma oran. Haddaba Iiraan waxay awood u leedahay inay ka sameyso bam nucleera haddii ay rabto inay sii nadiifiso uraniumkaasi. Waxay si toos ah ugu wareegi kartaa xarumaheeda sirta ah oo aan la ogeyn halka ay ku yaalaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in qolalka loogu talagalay in lagu bedelo uraniumka nooca loo isticmaalo hubka, kuwaas oo uu sheegay Steve Witkoff, la weeraray, iyada oo la sheegayo in Maraykanku halkaasi duqeeya. Laakiin hadda xaaladdu ma cadda, cidna si dhabah uma oga halka ay wax u socdaan. Iiraan si muuqata waxay ku ciyaaraysaa kaarka uraniumka, gaar ahaan dhinaca ay u adeegsan karto in ay mar un hubka samayso. Cidna ma oga meesha ay uraniumkaasi ku qariso. Qaar baa leh waxay ku qarisaa ceelal hoos u qodan, kuwo kalena waxay leeyihiin waxa ay ku qarisaa meelo sirah. Cidna ma oga. Hadda ma jirto cid og halka ay Iiraan ku qarisay uraniumka ama waxa ay damacsan tahay in ay ku samayso. Su-aasha taagani waa, uraniumkan ma yahay kaarka ay Iiraan u adeegsanayso wadahadalka, mise dhab ahaantii waxay qorsheynaysaa in ay wax ka samaysato? Waxaa cad in Iiraan hadda ay aad ugu kalsoon tahay in ay si adag ula fadhiisato Maraykanka wadahadallada, iyada oo dareensan in Maraykanku daal badan uu galay oo uusan rabin dagaal kale. Marka waxay cadaadis saaraysaa Maraykanka. Sidoo kale daawade, waxaan doonayaa in aan muujiyo in weerarka Israa'iil iyo Maraykanka aysan wax saameyna ku yeelan wadahadalka Iiraan iyo reer galbeedka. Dagaal ahaan wax laga bedela ma jiraan. Iiraan ka hor weerarka iyo Iiraan kadib weerarka waa isku mid. Ma jiraan wax la taaban karo oo laga bedelay mowqifka Iiraan. Sidaas ayay u arkaan warbaahinta Maraykanka iyo reer galbeedka, waxaana ay sheegayaan in Iiraan hadda ay halis badan ku noqon karto wadahadalka laftiisa, sababtoo ah waxay haysataa waxyaaba ay ku cadaadin karto reer galbeedka. Iiraan gudaha ahaan ma tusto Maraykanka wax dabacsanaana, sidaas darteed waxay had iyo jeer ku tiirsan tahay ikhtiyaarka militariga. Militari ahaan Iiraan waxay aragtaa in uraniumka nadiifinta sare leh uu yahay kaarka ugu weyn ee ay u adeegsan karto wadahadallada, taasina waa waxa hadda dhacaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aad u xoojiyo qodob aad muhiim u ah. Waxaa jira xabajoojin aad u jilicsan oo ay jiraan arrimo badan oo khatar ku ah xabajoojintaasi. Waxaa ka mid ah qalad laga galo xisaabinta Iiraan, tallaabooyin aan laga fiirsan oo Iiraan ay qaado, Iiraan oo si militari usii nadiifisa uraniumka, Iiraan oo u dhaqaaqda sidii ay u samayn lahayd bam nuclear, taas oo ay horay u sheegtay haddii la weeraro. Dhammaan arrimahaasi waxay keeni karaan in dagaalka dib u qarxo. Laakiin marka laga eego dhinaca Trump, isaga waa qofka ugu dambeeya ee doonaya in dagaalka dib u bilowdo. Haddii aad marka si dhaba u fiirsato, waxaad arkaysaa sida uu ugu dadaalayo in warbaahinta Maraykanka ay sheegto weerarkii wuu guulaystay, weerarkii wuu guulaystay. Isaguna wuxuu ku celcelinayaa hadalkaasi si uusan dagaal kale u dhicin. Ugu dambeyn marka waxaan rajaynayaa inaad si fudud oo cad aan kugu sharaxay mowduucan, faham buuxan aad ka qaadatay. Waxaan sugaaba waa aragtidaada oo aad ku reebato qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka laagare oo shaargareey. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.